Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulbadayn waa hab casriyeedka ugu saybsan dhinaca caafimaadka ee sare lagu qaado dareenka dumarnimada ama dhadigooshaha. Haweenka isticmaala qaabkan ama nidaamka xulbadaynta maraa waxa ay helaan dareen saayida oo ka badan xataa intii normalka ahaa ama macquulka ahaa. Haweenkani waxa ay wacad ku maraan ama ay ku taamaan haddii ay galaan sistamkan ama nidaamkan xulbadaynta inay guursadaan ama inay nin helaan oo markaa nolol iyo guri xalaala ay yagleeshaan. Sidoo kale xulbadaynta waxaa isticmaala haweenka iyagu xaaslayaasha ee dareema inay dhadhan iyo damcad ay u yeelan waayo ninkoodu wakhtiyada uu ugu yeedho ama uu kula kulmo dhinaca gogosha. Haddaba sistamkan la yidhaha xulbadaynta ama nidaamkan iyo habkan ay maraan haweenku ee ay sare ugu qaadaan qaab dameeciya naagnimadooda ama dumarnimadooda ama dhadigoodshahooda ee dareenka rabitaanka gogoshu aada ugu bato ayaynu muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Waxa ay isku daraan iyo waddada ay maraan iyo wax ka hor imanaya aragtida caafimaadka, mayay ka hor imanaysaa mise waa mid taageeraysa arrintan? Arrintan inta badan waxay ahayd waxyaabaha traditionka ama qaab dabeeciya oo qaab hidde iyo dhaqana oo haweenka caalamku sida ay u badan yihiin ay ku xoojiyaan naagnimadooda ama inay sare ugu qaadi karaan dareenka rabitaanka. Raacan nafaqaysan ee xulbadaynta la yidhaahdo haweenku markay isticmaalaan ama ay jidhkooda gasho waxay isku arkaan inay ka seexan waayaan dareenka gogosha. Inta badan ma qaadan karaan haweenka aan xaasaska ahayni, waxaanay ku keentaa gubasho iyo in markaa jidhkoodu uu dareen iyo rabitaan saayida uu si dabeeciya u sameeyo. Waxay soo qaataan xulbadda caadiga, kabacdina waxa ay ku radiyaan biyo, waxaanay xilliga aroortii ama subixii ayay ku shiidaan biyo diiran, iyagoo caano sayfa, gaar ahaan caanaha loda oo la kariyeyna ku qasaya. Labadaas ayaa common ah, laakiin haweenka qayb ka mida ayaa u isticmaala iyaguna inay ku darsadaan ukunta dabeeciga, beedka ay digaagadda ama dooradu ay dhasho. Intaa marka ay isku geeyaan ayay si xidhiidha oo joogtaa u quutaan subax kasta. Waxay isku arkaan rabitaan iyo dareen ka baxsan intii normalka ahayd. Dhabna dhun ma dhigayaan oo dareenkaa saayidkaahi waxay mar kasta doonayaan inay la kulmaan ragga ama sayada ay leeyihiin ee qaba ay guriga la joogaan. Waa nidaam aan ka hor imanayn arrinta caafimaadka, islamarkaana ay taageerayso. Waynu usoo bandhigayno haweenka dareenkuu ka yaraaday. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.